Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ubax dhigay taalada SYL ee ku suntan raadka halgamayaashii ugu horreeyey ee u midoobay gobonnimo udirirka Soomaaliya, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee 13-ka ahaa, kuwaasi oo 15-kii Mey 1943-kii lagu aasaasay hoteel ku yaalay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ubax dhigga taalada iyo dhagax dhigga wasaaradda kadib u gudbay Hotel Royal Palace oo ay ka socotay munaasabad weyn oo maalintan dhallinyarada Soomaaliyeed lagu xusayay. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiro, taliyaha ciidanka booliiska, mas-uuliyiin kale iyo dhalinyaro aada u badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey doorkii wanaagsanaa ee 13-kii dhalinyarada ahaa ee SYL ay ku lahaayeen xornimo udirirka Soomaaliya, isagoo dhalinyarada hadda nool ku booriyey in ay ka qayb qaataan dib u dhiska, horumarka, doorashooyinka iyo la dagaalanka khawaarijta.
13 dhalinyaro ah oo sida in badan laga dhawaajiyey aan ahayn dhalinyaro jaamiciyiin ahoo master iyo PhD iyo haysata aan ahayn, inay intu isku tageen ayagoo dhuumanaya weliba ay guri ku shireen, ay dhaheen: "Warniyaha, dalkan iyo ummaddan teenna ah, dalka waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeenniye, aan sida u dhaanno, sidaan si ma aha." Yacni gumaysi inaan ku jirno oo aan, maxaan ku idhahdaa, hoos u foorarsanno mar kasta, nin kumanaan kilomitirka xagga ka yimiday oo nagu jawr falaay suurtagal ma aha. Dadkeennuna intaa in ka fiican iyo darajo iyo xurmo intaa ka fiican ayay mudan yihiin. 13 dhalinyaro ah oo xukun gumaysi ku hoos nool oo si xorriyada intay isugu soo baxaan aan isugu imaan karin, oo aan lahayn fursadaha maanta la haystee media aan lahayn, idaacad aan lahayn, social media warkiisa iskaba dhaaf, haddana inta dhalinyaro isku imaada intay yidhaahdeen meel aan isugu keeni karin dhalinyaradii, yaa inta meel tegayaa fikirkaa la yimiday. Marka dhalinyaroy, mustaqbalka Soomaaliya dhallinyaradou marti u yahay. Afkaarta haraadiga war waxaan rabnaa dhalinyarada maanta inta meeshaan fadhida, dhalinyarada da'yartaa, dad aqoon le waayo, dad caqli le waayo, dad adduunyada soo arkay ama ugu yaraan akhriyey, xataa haddaanu bixin uu dibadda tegin xataa akhriye waayo. Mana lagu qaldi karo, mana lagu qaldi karo siyaasad qofaysan, qof nin karmeed meel taagan oo asaga keligiis ah oo waxa uu Soomaaliyada uu raba iyo nooca uu raba iyo qalbigiisa ugu jirto inta ugu jirto oo aan bannaanka soo dhigayn.
82 sano kadib, kaalintii ay dhallinyaradaasi Soomaaliyeed bulshada ku dhex lahaayeen weli waa mid aada loo xasuusto, waxaana ay ahaayeen xisbigii ugu horreeyey ee dalku yeesho. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.